Kulanti wacna saaxiibta qiimaha leh, meel walba dunida ka joogtaan, dib iskugu soo laabasho wanaagsan. Maalmaha idinka maqneen ciladana qabsada iyo mashquulna qabsada awgii, barnaamijyadii aad halkan idinkaga soo gudbin jirnay ayaan si update ah idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaba waxaan idiin haynaa akhbaar ku saabsan taxanaha Hercai qeybihiisa dhammaadka iyo sir badan oo taxanaha laga helay. Waxaa la faafiyey muuqaal ama lasoo bandhigayba, waana muuqaal ka turjumaya dhammaadka taxanaha Hercai sida wararka aan ka helayno. Haddaba muuqaalka maxaa laga arkay oo xiise leh? Sharaxaad ahaan waa sida tan: Qoysaska kale ah reer Sadolog iyo reer Islambey oo wada dhan waxay joogaan meel duur ah oo meel ama meel duur u booqdo oo ay dalxiis ahaan u joogaan. Hal goob ayay jawi farxad leh ku wada qaadanayaan. Waxaana arkaysaa Casiisa iyo Oday Nasuh oo sheekeysanayaan ama heshiinayaan ayagoo wada qoslayaan. Waxaan kaloo lagu tusaa Miiraan iyo Azaad oo kubad wada ciyaarayaan. Xitaa iyaga keliya maahan, waxaa la ciyaari doonaan ama la ciyaarayaan Furaad, Jihaan iyo xitaa Hazar ayagoo isku faraxsan. Waxaana lagu tusaa Gul oo ubax ama fiyooro siinayso Casiisa, kadibna Casiisa oo qoslaysa ayaa ka qaadanaysa. Miiraan ayaa si lama filaan ah u dhunkanaya Rayaan oo miiska cunada fadhida xilli ay libiska arooska xirantahay, reerka dhanna goobta wada joogaan. Kadib waxaa lagu tusaa Rayaan oo meel duur ah joogto, cunug yarna wadato, waxaana gadaasheeda kasoo baxay Miiraan. Dabcan Rayaan way dhali doontaa sida muuqaalka taxanaha Hercai dhammaadkiisa hadeer, maadaama uur ay leedahay, uur yar ay leedahay. Taxanaha dhammaadkiisa Rayaan way dhali doontaa, cunug yar ayaa lagugu tusaa muuqaalka iyadoo wadato. Miiraan, Rayaan iyo cunugooda oo duurka jawi macaan ku wada qaadanayaan ayaad arkay. Kadib waxaa lagu tusaa labada qoys oo hal miis ku wada cunteynayaan, hal qofna uusan ka maqnayn, xilli Asmaa ay u heysayso, ayagana ay wada qoslayaan oo wada cunteynayaan. Dhanka kale Yaariin way faraxsan tahay, iyada iyo Furaad oo is ag fadhiyaan ayaa lagu tusaa. Dabcan way is heli doonaan dhammaadka Hercai markii la gaaro, labadooda way is heli doonaan oo halkaas waxaa ku fashilmalay guurkii Yari ninkii aysan rabin ee lagu qasbayay. Waa muuqaal qof walba dantiisa ama muraadkiisa uu gaaraya lagugu tusayo, jawi farxadna oo yahay. Ugu dambeyn Hazar iyo wiilkiisa way is heli doonaan, waxaana muuqaalka lagugu tusaa iyagoo dareen jaceyl oo wiil iyo abiis oo kale isku fiirinayaan ama isku eegayaan, wayna wada faraxsan yihiin. Dhammaad halkaas ayuu muuqaalku ku dhammaanaa, iyadoo labada qoys hal meel ku wada cunteynayaan, farxad iyo jawi macaanna ku wada jiraan. Dabcan muuqaalkan wuxuu soo qabay wax walba oo la baahnaa, jiilayaasha dhanna ayaana kasoo wada muuqdeen. Sidoo kale wuxuu ka turjumaa dhammaadka taxanaha labada qoys oo heshiiyeen, qof walbana muraadkiisa inuu helay ayaa ka muuqata. Haddaba taxanahan inuu sidan ku dhammaanayay ayaa la sheegay, macnaha habka aan hadeer soo sharaxnay wixiise iska bedelaa waan idinla wadaagi doonaa oo isbedel ku dhaco. Sidoo kaleeto taxanahan xalqada 28aad oo aan wada sugayno waxaa la daawan doonaa 17da bishan Janaayo oo ku aadan maalin Jimco ah ayaa la daawan doonaa. Wixii macluumaad kasoo kordho oo taxanahan oo idiin soo gudbin doonaa, balse muuqaalkan ayaa noqda muuqaal xiiso leh, maadaama dhammaadka taxanaha lagu sheegay inuu yahay qaabkan inuu noqon doono, isla muuqaalkan inuu yahay iyo in qaabkan camal loo sameyn doono gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Balse sirar badan oo lagu kashifa ayaa jiran sida la sheegay. Waa taxanaha dhammaadkiisa muuqaalkan waa la dhahay. Marka sirar badan ayaa kashifmayeen, sidii Hazar iyo wiilkiisa inay salayaan, Casiisa inay la heshiinayso, qoyskaas iska cafinayso, labada qoys oo isdhexgalayaan oo isguguursanayaan, sida Furaad iyo Yaraani oo kaleeto ishelayaan. Marka waa taxanihii sidii looga baahnaa oo jawi farxad leh ayuu ku dhammaanayaa. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa tirishada caanka Kareena Kapoor oo darajada superstar gaartay. Shabakada Box Office India oo lagu magacaabo Boyo ayaa tilmaantay in atirishada caanka Kareena Kapoor lugta la gashay maqaamka superstarnimo, ayna ka mid noqotay atirishooyinka taariikh ahaan darajadan gaarin. Sidoo kale waxay shabakada soo saartay liiska atirishooyinka waqtigan ugu awooda badan fanka Hindiya. Haddaba maqaalka oo kanaalkeena Filimsad idiin soo turjumay sida tan ayuu noqonayaa. Boyo oo hadlaysa waxay tiri, ama shabakada Box Office-ka India ayagoo hadlayaan oo maqaalkan hadlayaan, waxay dhaheen anagana idiin soo turjumnay. Mar walba waxaa jiraan, ayay dhaheen, shuruudo laga raba atirishada si ay u noqoto atirisho superstar power leh ama awood leh sida atoorayaasha oo kale marka box office-ka la joogo. Waxaana mar walba wanaagsan atirisho inay awoodeeda ku iibin karto filimada sida filimka Chhapaak oo kale, maadaama atirisho hogaaminayso awoodeedana lagu cabiri karo, bedelkii ay atirisho koowaad ka noqon lahayd filimo superstars waaweyn hogaamiyaalka yihiin. Ilaan atooraha weyn ayaa mar walba libinta qaadanaya hadday sheekada sidoo noqoto. Atirisho walba oo aqoonsi weyn haysato, awoodna ku leh gudaha Hindiya, filim liita xitaa way dhaqaajin kartaa si uu ganacsi fiican u sameeyo, ilaan aqoonsiga gobolada ay ku haysato ayaa weyn. Xitaa filimkaas atooro weyn hadduusan ku jirin, atirishada gobola qaar xitaa awood ku leh filimkaas ayada ayaa dhinaceedii awoodeeda kaga iibisay. Shabakada Boyo oo hadalkeeda sii wadata waxay tiri.
Tusaalena usoo qaadatay Alia Bhatt. Waxay dhaheen tusaale ahaan, farqiga u dhexeeya Alia Bhatt iyo atirishooyinka kale wuxuu yahay in aqoonsi weyn iyo awood ballaaran ay ku leedahay Mumbai iyo Pune, waxaana markhaati ka ah ganacsiga filimadeedii halkaas ka sameeyeen, sida filimka Gully Boy oo kale. Waa filim Mumbai iyo Pune ku xindaaban ganacsigiisa, meelo kale ha ka gadma, balse labadaas magaalo iyo ganacsigiisa ugu badan ka keenay. Waxaana ugu wacan awoodda Alia Bhatt halkaas ku leedahay iyo sida filimadeeda aqoonsiga halkaas uga helaan. Marka Alia Bhatt labadaas magaalo iyada ayaa xoreysatay marka atirishooyinka hadda jiraan laga hadlo. Tusaale kale waxay soo qaadatay shabakada Boyo filimada Two States iyo Raazi. Waa filimo loogu talagalay ganacsigooda ugu badan inay ka keenaan waqooyiga Hindiya sida Delhi, balse maadaama Alia Bhatt atirisho koowaad ka tahay, filimadaas waxay si weyn kaga gadmeen ama ganacsi fiican ka keeneen Mumbai iyo Pune. Awoodeeda ayayna ku iibisay, ilaan halkaas shacbiyadeeda ayaa ku badan, star power ama awood ayayna ku leedahay. Sida awgeed ma jirto atirisho kale oo gobolada Hindiya qaar ka mid ah iyada oo calaamaysan oo la dhihi karo magaalooyinkaas atirisho hebel ayaa awood badan, ayaa ku awood badan ganacsi ahaan filimada markii laga hadlo. Laakiin Rani Mukerji ayaa jirtay oo West Bengal awood ballaaran ku lahayd, waxaana markhaati ka ah filimadeedii u dambeeyeen siday halkaas kaga gadmeen. Balse Rani tartanka haddeer kuma jirto oo waxayse ka mid tahay atirishooyinkii ugu awood badnaa West Bengal taariikh ahaan oo filimadoodii ganacsi ahaan halkaas si weyn kaga gadmayeen. Marka intaas laga soo tago, guud ahaan Indiya oo dhan iyo marka laga soo tago oo magaalooyinka gaar ah laga soo tago, markaas oo laga hadlo magaalooyinka gaarka ay atirishooyinka ku awood badan yihiin, marka laga soo tago oo laga hadlay Indiya oo dhan, markaas atirishada ugu aqoonsiga badan, uguna caansan, uguna awooda badan Indiya oo dhan waxay noqonayaan atirishada Kareena Kapoor, waxaana kusoo xigayso Katrina Kaif, iyadoo loo fiirinayo shaqadooda oo weyn iyo sida filimadooda Indiya oo dhan caan kaga yihiin, gobol walbana kaga gadmaan, sidoo kalena iskoora waaweyn kaga dhigeen. Marka atirisho min tuulo ilaa magaalo awood ku leh iyo atirisho gobollo qaar ah awood ku leh isku mid ma noqon karaan mar walbo. Kareena si gaar ah in loo tilmaamo waa qasab, weliba waqtigan kaalinta labaad ee 10-ka atiriisho ugu awooda badan in soo gasho ayay u badan tahay, maadaama filimkeedii u dambeeyay ee Good News uu gool weyn gaaray. Balse waa haddii filimka Chhapaak fashilmo ganacsi ahaan, ganacsi fiicanna sameyn waaya, ilin Deepika Padukone ayaa kaalinta labaad waqtigan ku jirto. Laakiin Kareena waa atirishada kaliya 20 sano lasoo dhaafay filimadeedii badankoodii atirisho koowaad ka ahayd. Taariikhda 100-ka sano fanka Hindiya jira weli ma dhicin atirisho 20 sano xiriir ah filimadeedii atirisho koowaad looga dhigayay. Kareena ayaana xeerkan bilowday. Inta badan atirishooyinka 10 sano ilaa 15 sano ayay filimadooda atirisho koowaad ama berima atirisho ka noqon karaan, wixii ka dambeyna atirisho labaad ayay ka noqon karaan, ama doorar caawin ah sida abaayo weyn, atirisho caawiso, hooyo ayay ku jiraan. Balse Bebo ama Kareena oo sida u taqaanaanba 20 sano weli way soo taagantahay, waana atirishada koowaad, waana sababta atirishada koowaad filimadeedii oo dhan atirisho koowaad ayay ku jishay, waana sababta ay shabakada box office Hindiya ugu magacaawdo Kareena waa super star ayay dhaheen. Fanka Hindiya afar atirisho ayaa maqaamka superstarnimo gaareen, waxayna kala yihiin Mumtaz, Hema Malini, Sridevi iyo weliba Madhuri Dixit. Balse hadda kadib shan superstar ayay noqonayaan, midda shanaadna waa Kareena Kapoor. Hubal ahaana filimo kale oo hits ah haddii ay sameyso, booskeeda si weyn ayay usii muujisan kartaa. Marka aan intaas kasoo tagno, 10-ka atirisho waqtigan la joogo uga awooda badan fanka Hindiya waxay kala yihiin sida tan, ayadoo loo fiirinayn magaca weyn ee atirishada dunida ku leedahay, balse loo fiirinayo maqaamka box office-ka iyo sida atirishada waqtigan gudaha Hindiya filimo kaga iibin karto. Looma fiirinayo atirishada siday u caansan tahay, dunidana magaceeda uga baahay iyo inta sano ee fanka kusoo jirtay looma fiirinayo, ee waxaa loo fiirinaya waqtigan la joogo ama 2019-ka dhammaadkeedii ilaa 2020-ka bishan Janaayo ayuu maqaalka ka hadlayaa, ee kama hadlayo guud ahaan, taariikh ahaan kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa bishan ama 2019-keedii dhammaadkeedii atirishooyinka fanka Hindiya sidee u kala awood badnaayeen sanadkii aan haddeer soo dhaafnay, sidee atirishooyinka u kala awood badnaayeen ee filimadoodii u kala guuleysteen, atirisho walbana filimo siday u kala badnaayeen guulaha, awood ahaan, ganacsi ahaan filimada u iibin jireen. Haddaba kaalinta koowaad liiskan 10-ka atirisho waxaa soo gashay Alia Bhatt. Atirishada Alia Bhatt ayaa kaalinta koowaad soo gashay. Kaalinta labaad waa Deepika Padukone, balse Deepika kaalinta saddexaad inay gasho ayay u badan tahay, waa haddii filimkeeda haddeer tiyaatarada u saaran ee Chhapaak uu fashilmo. Hadduu filimkaas ganacsi fiican sameyn waayo, uu guuldareysto, Deepika kaalinta saddexaad ayay u dhici doontaa. Kaalinta labaadna waxaa soo gali doonto Kareena Kapoor oo film maadaama filimkeedii u dambeeyay Good News uu guul gaaray. Marka Deepika Padukone booska labaad waxay ku xajisan kartaa filimkeeda Chhapaak inuu guul gaaro.
Haddaba kaalinta labaad haddii Deepika ku jirto, kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Kareena Kapoor, kaalinta afraad liiska waxaa ku jiro Katrina Kaif, kaalinta shanaad Shraddha Kapoor ayaa ku jirto, kaalinta lixaad waxaa ku jirto Kriti Sanon, kaalinta toddobaad waxaa ku jirto Kangana Ranaut ayaa ku jirto, kaalinta sideedaad waxaa ku jirto Anushka Sharma, kaalinta sagaalaad waxaa ku jirto Sara Ali Khan, kaalinta tobanaadna waxaa ku jirto atirishada caanka ah ee Priyanka Chopra. Kareena magacaabada loo magacaabay in mid in la xusuusiyay ayaa fiican. Kareena magacaabada loo magacaabo darajada superstar waxay ku noqotay 20 sano xiriir ah inay filimadeedii atirisho koowaad ka ahayd, waana xeer cusub oo weligeed atirisho superstar ku noqonin iyo iskoor u gaar ah Bebo, ileen horey looma arkin atirisho 20 sano xiriir ah filimada iyada hogaaminaysay oo filimadeedu dhan iyada hogaamiye ka noqonaysay. Ma dhicin inta sano ee fanka Hindi 100-ka sano uu jiray atirisho sidaas samaysay ma jirto. Waxaan filaynaa inaad fahamteen maqaalkan. Qofkii su'aal ka qaba wuuna weydiin karaa. Mahadsanidin, waa idinkaga jawaabeynaa. Macluumaadkeeni maanta iyo barnaamijyadeeni intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigi doonaa ganacsiga filimada tiyaatarada saaran iyo wixii kaloo akhbaaraad soo kordha. Kanaalka haddii ku cusubta subscribe saaro, gamaleelkan ku dhafay si macluumaadku iyo wararka dambe kuugu soo dhacaan. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.